Puntland bay iyo Soomaali bayna u fadhiyaan. Marka muxaafid bay yihiin iyo kiday yihiin iyo waxaas ma jira, dee shirki bay fadhiyaan. Shirka muxaafid iyo mu'aad bay.
Muxaafid muxaafid la shiraya maxaa laga fili karaa? Muxaafid muxaafid la shiraya, muxaafid muxaafid la shiraya maxaa laga fili karaa inay kasoo baxaan?
Muxaafid.
Muxaafid unbaa muxaafid la shiraye, wax aragtiyo la isku weydaarsanayo oo isdiidan oo la rabo in natiijo ay dhalaan meesha ma yaalaan.
Ade horta warkaaga waa qalqalloocan yahay oo su-aashu sidaa wax u weydiinaysa academic ma tihi kowdhe. Marka horta marka hore academic inaa noqoti baa fiican oo su-aashaadu sax noqoto.
Laga fili karo.
Adar waa mahadsan tahay. Horta su-aasha aan kuu toosiye, anigu Puntland shirka uma matele, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliyeed baana, ummadda Soomaaliyeed baan matalaa oo ku matalaa xilka aan hayo. Laakiin waa runtaa, waa la iga soo doortay. Puntlandna kuwo badan baa ka jooga maanta, xisbiyadii baa ka jooga, culum baa ka joogta, waxgarad baa ka jooga, waa la joogaa. Shirka Soomaaliyeed bayna qayb ka yihiin. Puntlandna qof maahan, waa dal Soomaaliyeed oo Soomaali qayb ka ah oo aan ka maqnaan karin, oo hadduu qof ka maqan yahayna aan la odhan waa ka maqan tahay. Marka waa la joogaa.
Madaxweyne Deni wuxuu ku tilmaamay shalay mar uu hadlay Garoowe in gogasha madaxweynuhu fidiyey ay wax iska madhaleyso oo aan waxba laga filan ay tahay, reer Puntland aysan qayb ka ahayn.
Hadda horta gogoshu madhaleys maahan. Madaxweynihii magaca ummadda Soomaaliyeed watay baa fidiyey, Soomaali buuna u dhigay. Dadka fadhiya waad aragtaa noocadahay kale yihiin, kuwa kalena waa laga filaya.
Dhammaantood waa siyaasiyiintii muxaafadka.
Haboobin, haboobin warka, su-aashaada dhamayso. Kuwa kalena waa la filayaa inay yimaadaan oo shirka ka soo qayb galaan. Marka ninkii ka maqan baa madhalaysa.
Waxaa leeyahay ururadii siyaasadeed ee ay guddiga doorashooyinka diiwaan geliyeen ayaa fadhiya meesha, oo awalka horeba la ogaa inay dowladda muxaafad u yihiin oo aysan wax mucaarada gogasha fadhinaa.
Maya, ururadan xisbiyo weeye horta iyagu. Muxuu ahaa, Puntland bay iyo Soomaali bayna u fadhiyaan. Marka muxaafid bay yihiin iyo kiday yihiin iyo waxaas ma jira, dee shirki bay fadhiyaan. Shirka muxaafid iyo mu'aad bay.
Muxaafid muxaafid la shiraya maxaa laga fili karaa? Muxaafid muxaafid la shiraya, muxaafid muxaafid la shiraya maxaa laga fili karaa inay kasoo baxaan?
Muxaafid.
Muxaafid unbaa muxaafid la shiraye, wax aragtiyo la isku weydaarsanayo oo isdiidan oo la rabo in natiijo ay dhalaan meesha ma yaalaan.
Ade horta warkaaga waa qalqalloocan yahay oo su-aashu sidaa wax u weydiinaysa academic ma tihi kowdhe. Marka horta marka hore academic inaa noqoti baa fiican oo su-aashaadu sax noqoto. Meeshaan shir Soomaaliyeed baa loo fadhiyaa, dad qiimale baana fadhiya oo nooc kasta oo qaybaha bulshada. Puntlandna waa joogtaa. Aad baa umahadsan.
Marka loo fiiriyo.